Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka nabadeynta gobolka Mudug, kaasoo markaasi ay si wada jir ah ay u lahaayeen maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana shirkaasi ayagu hogaaminaya, goobjoogna ka ahaa madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go-aano ayaa markaasi laga soo saaray oo laga hadlayo nabadeynta iyo si markaasi aysan dib ugu soo laaban lahayn dagaalada gobolkaasi Mudug ka dhaca muddooyinka lasoo dhaafay. Haddaba sidaan wax badan ka gogaano shirkaas intuu socday, qodobada ugu muhiimsana looga hadlay, waxyaaba la isla meel dhigay iyo sidoo kale qodobada laga soo saaraba, waxaanu ka wareysanay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo iminka qadka si toos ugu jiro. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay naga warbixisaa shirka nabadeynta Mudug ee markaasi Gaalkacyo maalmahan ka socday.
Bismillah, alxamdulilah. Adeer, waa dhowahay, waa mahadsan tihiin. Adeer, shirkaasi xalay ayuu bilowday. Xoogaa shaqaaqooyin ka jiray bariga Mudug iyo galbeedka Mudug ayaa looga wada hadlay. Shirka waxaa hogaaminaya labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug, dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Labada gole wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay. Xalay markaa saad aragteenba waxaa loo madlay shirweynaha maanta dhacay oo runtii la isugu keenay dad 400 kor u dhaafaya, odayaal iyo salaadiin, gabdho, dhalinyaro, cid walba oo Galmudug meesha la yidhaha Mudug wax ka gasha ayaa la keenay. Beelihii ishayey dadkii wax u dhihi lahaa ayaa yimid oo la keenay, waana laysku afgartay oo si fiican ayay shirkii uu kusoo dhammaaday, labada madaxweynena ay ku guddoomiyeen. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaana rajaynaynaa inaan mar dambe dadkaasi shaqaaqadooda iyo iska horimaadkooda uusa soo laaban, oo sidii haddaba 2020kii sidii nabadeynta saan oo kale loo qabtay loogu nastay, kana si kasii wanaagsan loogu nasan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, marka wasiir, waxaa bal carabka inoogu dhufataa qodobada ugu muhiimsanaa amba waxyaaba ugu waaweynaa ee markaasi dhinacyo ay ka hadleen oo dood adag laga yeeshay.
Qodobada ugu muhiimsan oo laga wada hadlay waxa weeye in si wada jira loo shaqeeyo oo labada maamul ewel bal si wada jir ay u shaqeyn jireen una shaqeeyaane, haddii habac jiro oo habac jiro habacaas laga saaro wada shaqaynta iyo ciidamada isku dhafka oo boliiska oo cid walba dhib ka wada soo qaban jiray ama soo qabta. Sidoo kale waxaa la isla qaatay inay si wada jira u wada shaqeeyaan cadaaladda iyo garsoorka labada maamul. Waxaa la isla qaatay inay si wada jira u shaqeeyaan labada gole wasiiro ee labada maamul oo si toosa isaga warqabaan. Waxaa la isla qaatay in siday horeba u wada shaqaynayeen labada maayar iyo labada guddoomiye iyo laamahooda hoos yimaada, haddii habac jiro habaca ay ka baxaan. Waxaa la isla qaatay dhulalka haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqaaqooyinka kasoo laalaabanayaan in lagu sameeyo xog raadin waxa dhibaatooyinkan soo celcelinaya. Waxaa la isla qaatay in dhulalkaas dhibaatooyinku ka jirjiraan loo raadiyo oo lagu dadaalo in la geeyo mashaariic iyo horumarin. Waxaa la isla qaatay in maaragtay labada dowladood ay wixii dhib wada gacan bira ay ku qabtaan. Sidaas ayay marka shirkii uu kusoo gebagaboobay. Dadkii meeshaa yimid kasoo kala jeeday shaqaaqooyinkaas iyo intii kale kaabaysana waxay hoosta ka xariiqeen oo ballan qaadeen inay haddii Ilaahay yidhaahdo si toosa ula shaqayn doonaan labada dowladood maamuladooda.
Waayahay, marka shirkaasi dad gaar oo kalimiya ka qayb galay mise waxaa goobjoog ka ahaa oo sidoo kale kaalinta u furneed odayaasha beelaha gobolka Mudug ee galbeedka iyo sidoo kale bariga badiga?
Odayaasha beelaha Galbeedka iyo bariga dega si gooniya ayaaba ayaga loola shiray oo labada madaxweyne si gooni gooniya ayay ula shireen. Kadibna waxaa lasoo saaray warkan, waxaana lagu ballamay in sida ugu dhaqsaha badan shuruud la-aan shirkii nabadeynta beelahaas dhexdooda ahaa la furo, wixii la isku sheeganayana la xaliyo. Haddii Ilaahay yidhaahdana wixii ka dambeeya, waxaa hadda ka dambeeya ay maamuladu tallaab ka qaadaan ciddii cid ku xadgudubta. Dadka Soomaaliyeed ee odayaasha ah ee dadkaas dhaqaana ay la qaateen, iyaguna ay ballan qaadeen inay ogol yihiin in dawladuhu wax fuliyaan, garsoorku wax fuliyo, qof alla qofkii dib had maanta wixii ka dambeeya geystana garsoorka la hor keeno. Marka arrinkaas saas u dhacay, waana la isla qaatay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, shirka intuu socday ma looga hadlay oo ma lagu soo bandhigay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay bariga gobolka Mudug ugu dambeeyey markaa khasaaro ay ka dhasheen? Waxyaabihii shirka looga hadlay qeyb ma ka ahayeen dagaalada ugu dambeeyey sidii laga yeeli lahaa?
Adeer, de waxa loo fadhiyey oo shirka loo qabtayba waa sida aan kuu sheegay. Waxa dhaliyeyna waa shaqaaqooyinkaas bariga iyo galbeedka ka kala dhacay, in labadii madaxweyne ay Gaalkacyo yimaadaan, in muddaa joogaan, maaragtay si gooni gooniya iyo si guudba arrinkaa uga shaqeeyaan ayaga iyo golahooda golayaashooda wasiiradu. Waana lagu guulaystay. Waxaana la rajaynayaa oon rajaynaynaa insha Allahu wixii hore u dhacayna in sida ugu wanaagsan loo xaliyo. Waxa dambe oo Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaysan dhicina, hadday dhacaanna dawladuhu ay tallaab rasmiya iyo hay-adaha amniga iyo garsoorku ay tallaab rasmiya ka qaadaan. Maamulka sare ee madaxweyneyaasha ugu sarreeyaan ee dawladaha iyo maamulka qabiilaadka ugu sarreeya la yidhaahdo dhaqanka ama salaadiintuna ay ayaguna go-aankooda rasmiga iyo ogolaanshaha ay ku biiriyeen dawladaha awoodooda, ayna isla qaateen, lana fulin doono hadday insha Allahu wax dambe la arko arrimahaas. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan dhicin, hadday dhacaanse wixii hadda ka dambeeya hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka ah ka shaqayn doona si loo helo amni buuxa. Haddaba Mudug amni buuxa ka jira, laakiin waxaas yaryarka ah ee daafaha kasoo laablaabanaya ee ku saabsan hebela meel iga soo celiyey iyo hebela saasa iyo maaragtay jidaa laiga gooyey, waxa ku saabsan in lasoo afjaraan rajaynaynaa insha Allah. Laakiin magaalada Gaalkacyo guud ahaan waa nabad, waa isaga lugeynaysaa, waa gaarigaagaa kaligaa ku wadanaysaa, wax kala xiran iyo wax kala go-an ma jiraan, dhinacaa rabtaa u gooshaysaa, alxamdulilah.
Waayahay, marka bal ma jiraan ciddii markaasi waxyaabaha lagu heshiiyey jebisa sharci qabanaya ee lasoo saaray, ma jirtaa?
Adeer, waa kuu sheegay sharciga qabanaya, waaba kan aan kuu sheegayaba. Sharciga qabanaya waxa weeye in hay-adaha amniguna soo qabtaan, qabiilkuna dee mar walba wuu jiraaye, dadka dhaqanka ah ee dadka dhaqaa ay gacan ku siiyaan soo qabashadiisa, kadibna garsoorka la hor keeno, garsoorka wuxuu ka helana uu qaato. Marka arrimuhu sidaasay u dhaceen, adeer.
Waayahay, marka shirkaani maxaa lii kara wuu kaga duwaya markii loo eego shirkii hore aad ka dhawaajisay ee 2020-kii ahaa ee sidan oo kale Gaalkacyo looga qabtay nabadeynta ahaa? Muxuu kaga duwan yaha la dhihi karaa shirkaani maantay? Ififaala noocayase ka muuqat?
Adeer, dee shirku waa isku mid. Shirkaas 2020-kiina labada madaxweyne iyo mas-uuliyiinta labada heer ee dowladaha joogay, kanna sidoo kale labadii madaxweyne iyo mas-uuliyiintii labada gole ee dowladaha iyo dadkii ay dhaqayeen ama ay maamulayeenaa joogay, oo iyaga loo kala in la kala celiyo oo la horumariyo oo la wanaajiyo oo dowladnimada lagu soo dabaalo, oo waxa maanta ay harsanayaan oo ay maaragtay indhuhu ku nuursanayaan ee ka jira Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda in la wada ilaashado ah. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa xilliga iyo waktiga, wax kaloo ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waxa keenay midkan dambena dee waa waxa soo cusboonaaday. Waxay ku kala duwan yihiin oo kale waxa weeye in maanta la go'aamiyey wax alla wixii maanta kadib dhaca in hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka ay tallaab ka qaadaan. Marka kii hore intaas kuma jirin, hadda waxaa lagu soo daray in hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorku ayagoo wada jira oo labada dowladood ka kooban ay qof alla qofkii dhibaato geysta tallaabta ku habboon ay ka qaadaan. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin in lagu soo sameeyo assessment wax la yidhaahdo dhulka inta badan shaqaaqooyinka kasoo noqnoqdaan. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin in waxaa la isla qaatay wax alla wixii mashaariica oo loo heli karo la gaarsiiyo dhulalkaas shaqaaqooyinku ay kasoo noqnoqonayaan si loo horumariyo dadka noloshooda iyo nabadooda, haddii Ilaahay yidhahdo, adeer.
Waayahay, dadka dagaalamay kolley wax bay isku hayaan. Waxaa sidoo kale jirta in dhinacyo ay guulo kala duwan ay sheegteen, waxyaaba la kala qabsay. Marka dadka halkaas ku dhintay iyo dadki markaasi wax xoolaha laga qabsay ama gaadiid ha noqda laga qabsaday, dadkaasi maxaa laga yeelaya iyagana?
Adeer, warkayga horaan kuugu soo daray, waxaan ku idhi sida ugu dhaqsaha badan shuruud la-aan ayaa loo fadhiisanayaa gogol lagu xalinayo wixii horay u dhacay, waana la qabanayaa. Mas-uuliyiinta haddii Ilaahay kuruna yahay labada dowladood, Galmudug iyo Puntlandna, waxay ka ahaan doonaan garwadeen iyo goobjoog, insha Allahu, waana la xalin doonaa arrinkaas.
Waayahay, guddi hadda loo xil saaray miyaa jira mise waa qorshaha kaliya ku jira?
Waa guddi waa jiraa, waa loo xil saaray, waana la qabanayaa hawshaas. Guddiyo kale oo waxaa jira boorka laga jafay, horena u shaqayn jiray, laakiin la isla gartay in habac ku yimid, sida guddigii haddii Ilaahay kuna isdhexgalka iyo nabadeynta oo muddo dheer shaqaynayey in ay hawshooda dardar geliyaan, guddigii odayaasha oo iyaguna isku dhafka ahaa oo iyaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii ama dhaca ama laga baqayo inay dhacaan ka hortag iyo ka dabatag labadaba samayn jiray, oo iyagana boorka laga jafay oo dib inay u howlgalaan maaragtay la ansixiyey oo maaragtay lagana warqabi doono. Marka arrimahaasi si fiican bay ay maanta kusoo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu guul iyo inaysan mar dambe kusoo noqon. Barwaaqada iyo nabadgelyada iyo horumarka ka muuqda dhulkan inay haddii Ilaahay yidhahdo hore usii socoto mooye inaan dib loo celin. Ismana qabanayso. Reer Mudugna mana laga aqbalayo, mana usuuroobayso inay horumar sameeyaan, laamiyadan dhistaan, haddii Ilaahay ku runya dhismayaashan dabaqyada iyo dhulka guryahan waaweyn iyo quruxdan iyo sharaftan iyo ganacsigan ay wataan, isna dilaan ma soconayso. Arrinkaasna waxa weeye madaxweyneyaashu waa ka dhawaajiyeen, dadkii waxgaradkaayo meesha ka hadlana waa ka dhawaajiyeen, iyaguna laftoodu way qaateen. Ciddii dee nin xun la weyn maaye, nin xumo ahno oo dadka dhibaysana in meel looga soo wada jeestaa la qaatay. Marka arrinkaa adeer saasuu ku dham, waana khayr iyo nabad insha Allah.
Waayahay, marka ugu dambeyn wasiir, markaan ka tagna shirkaasi oo kale ka jiray, bal fariinta ugu dambeysa u diraysa dadkaas maxay tahay?
Fariintaan u diraya Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay dhibaatada iyo dagaalada soo laalaabanaya oo waddanka oo dhan meelo kamida ka dhacdhacaya, waxaan leeyahay xilligan xilli ceel laysku dilo ama daaqsin laysku dilo ama dhul laysku dilo lama joogo. Soomaaliya waxay u baahan tahay una socotaa horumar iyo wanaag iyo sharaf. Halkaa ha laga ambaqaadaan leeyahay. Gaar ahaan Galmudug oo aniga aan kasoo jeedo, mas-uuliyiintoodana aan kamid ahay, waxaan leeyahay dad isdila maahidin, dad wiil iyo walaal, wiil iyo abti, nin iyo sodogiis, wiil iyo sodogiis ahaa tihiin. Marka waxa weeye inaa isdishaan dad mudan maahidin, dad inay isnooleeyaan mudanaad tihiin, dad inay ishorumariyaan mudanaad tihiin. Dad maanta yidhaahda hebelaan inta ka xigsanaya iyo hebelaan inta ka xigsanayaana maahidine, dhibaatada iyo isdilka iska daaya.
Waana runtii hadda ay yaraatay oo hadda wax weyne ma jiraane, ula sii dhowaada oo haddii Ilaahay yidhaahdo dawladdiinina adeeca, horumarka iyo sharafta iyo nabaddana ka shaqeeya. Dadka dhaqa ee salaadiinta iyo nabadoonadana adeeca, maamulkiinana adeeca, iskana daaya wiil dhimanaya iyo wuxuu ku dhimanaya aan la garanayn. Maxaa yeelay dhulka Ilaaha iska leh, waana wada bannaan yahay. Waxa la isku dilo ugu badanina waa dhulka. Mar haddii dhulkii Ilaahay leeyahay uuna wada bannaan yahay, dadka wada joogaana walaala yihiin, waxaan leeyahay dhulka qofkii nool baa u haraye, wiilasha ayaan la iska dilin. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo dadka maaragtay warxumatashiilka ahoo buunbuuniya colaadaha iyo waxa la midkaa. Waxa weeye waa inay ka waantoobaan, waa inaysan dadkooda dhibaato usoo jiidin, waa inaan afkooda iyo uurkoodu naar ayagana geynin oo aysan la mid noqonin ka wax dilay iyo kan la dilay, oo iyagu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay inay labaduba ehlu naar yihiin. Marka waxa weeye dadku waa wada muslimiin, waxay mudan yihiin inay dhiigooda iyo cirdigooda iyo xoolahooda wada ilaashadaan, aan la isku xadgudbin. Annaguna intaasaan faraynaa, aana haddii Ilaahay yidhaahdo ujeedinaynaa, waana mahadsan tahay.
Way aad baad umahadsantahay wasiir, waan kaga mahad celina waktigaaga.
Adaa mudan adeer.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, aan ka wareysaynaba waxyaaba ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray shirka nabadeynta gobolka Mudug oo markaasi hogaaminayeen madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo sidoo kale Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, kaasoo markaasi lagu soo gebagabay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaa lagu hadlayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa bariga iyo sidoo kale galbeedka gobolka Mudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay colaado kala duwan ay ka dhacayeen u dhexeeya beelo walaalo ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.